Anu badanka maansoonkan curiyo jacayl, calaacal, oohin, intaasoo badan yihiin, laakiin maanta waan ka dulbooday dhanka hooyadan calaacalayaa maanta. Jacaylka ninkii wixii jacaylka loo calaacalaya waa iska daaya maanta.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Magarasa nin kasta iyo naag kasta hooyadaa ka qiimo badan, magarasa oo hooyada qiimaheeda lama gudi karo. Nabadgelyo iyo naxariista Rabbiga korkiina ha ahaato dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee ku xidhan barteena YouTube-ka Fikir Same Studio. Waa walaalkan Sahal Cismaan Axmed oo aalaba halkan aad iska maqal aragtaan. Waxaan idinla jeclahay wanaag meel kasta iyo mar kastaba. Waxaan jeclahay inaad caafimaad qabtaan. Ilaahay intii xanuunsan xanuunka ka kor qaado, Ilahay intii dhiban culayska iyo dhibaatada ha ka saaro, intii caafimaad qabtana Ilaahay haw siyaadiyo. Ilaahay wadada saxda ah hayna tuso, haynoo iftiimiyo. Murugooyinka iyo mushkiladaha caalamka Ilaahay ha ka dulqaado, iyo cudurrada sida coronavirus iyo colaadaha meelaha qaar ka jira. Inteena barnaamijkeena u gudagelin, horta waxaan idinka codsanaya inaad kanaalka subscribe saartaan. Markaa kadibna saaka laba qof kasta oo isa salaamayay waxay isku salaamayeen Afghanistan, Kabul waxaa soo galay, maxay ahaayeen, Taalibaankii baa soo galay oo madaxtooyadii bay qabsadeen. Waxaan moodaa in Soomaaliya dowlad intay ka hana qaaday oo sharcigu sarreeyey oo midnimo iyo xasilooni iyo la helay walaalnimo iyo waxwada lahaansho, shidaal iyo batrool, saliidda ceeriin lasoo saaray baa moodaa saaka farxadda ka wada muuqata Soomaalida aad dariiq walba kula kulanto. Arrimahaasi aniga ima khuseeyaan, sababtaa waddankayga wuu dhiigbaxayaa. Xarigjiid, qabyaalad, xasad, kala qoqob iyo kala qaybsanaan baa ka jirta iyo Hebeland. Intaas waa ka soo noqday, raalli ahaada. Waa Jigjiga meeshu, waa tartanka suugaanta hablaha Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed ee degan halkaa, Soomaalida Itoobiya sida hadda la yidhaahdo, laakiin aan waxaan aqaanaa dhulka la haysto, Soomaalida la haysto, ma garanaysaa, oo Etoobiya naga haysato. Hablahoodii qurqurxanaad waa hablo Soomaaliyeed oo sharaf leh. Meel kastoo hablaha Soomaaliyeed joogaanna sharaf bay leeyihiin oo sugaan ku tartamaya. Anigu waxaan idinla jeclahay mar walba wax positive ah, qurux badan oo niyadiina iyo maskaxdiina iyo qalbigiina iyo intaba wax wanaagsan kusoo kordhinaya, energy idin siinaya. Waa hablo Soomaaliyeed oo qurqurxa badan, oo ugub ah, oo yar yar ah, oo dhalinyaro ah, oo maskax badan, oo siday u tidcayaan afka hooyo hal abuurkooda aad la ashqaraarayso. Ila dhegaysta. Maasada yarna waxay ku saabsan tahay hooyada.
Maase waxay odhanaysaa: uruuqdayda jiirkay, adimada laxaadkay, kartidiyo awoodan adduunyada ku joogay, Udub laygu kaabay, Hooyoy ilaysay, naxariisna uumay, ubadkeeda dhowraay.
Joogaay. Haye.
La'aantaa ma keeneen, libin maan astaysteen, Farxad maan abuurteen, Guur maan asiibeen.
Steen. Teen. Abeen.
Hooyoy udgoonshaay, edabtayda muujaay, axadkaa abaal badan ma abuurinaybo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Waxa weeye axad ka abaal badan ma abuurin eebuhu. Waxa weeye hooyo abaalkeeda yaa gudi karaa? Habeenkay koowaad ee uurka yeelatay intaasoo dhiba kula soo martay, wallacii iyo wixii aan isla garanaynay, cuntadii iyo hurdadii oo ka suurjay, ma garanaysaa, oomateedkii oo ka xirmay, dhiig la-aantu kuu dheer, stresska, isla hadalka iyo fakarka iyo walwalka umushi kusoo socota iyo ma garanaysaa, iyo siday adiga kuu korin lahayd oo kuu ababin lahayd. Markaasay waxay bilaabaysaa fikir cusub iyo waxaa ku dhalanaya talow inantaada ama inankaagu sida halkeebuu ku noolaan doonaa, xageebuu ammaan ka heli doonaa, xageebuu nafaqa ka heli doonaa, xageebuu waxbarasho ka heli doonaa, xageebuu caafimaad ka heli doonaa. Hooyada qiimaheeda waxaa gooyin karaa ma jiraan. Hooyada dadka haysta oo hadda ay u nooshahay hooyadood ha ka faa'iidaystaan. Ma garanaysaa, intii ay hooyadood dhimatayna Ilaahay hooyooyinkeena dhammaan ha u naxariisto. Intii ay geeridu ku cusub tahayna Ilaahay samriga iman ha ka siiyo. Hooyada xanuunkeeda lama ilaawi karo. Maalintii hooyaday dhimatay baa naxdin iigu dambaysay. Sidaan hooyaday uga naxay baan ka wadaa, qof dambe ugama nixin oo dunidan ka tegay ugama nixin. Waxay ahayd arrintii iigu weyneyd ee murugada lahayd ee aniga isoo wajahda. Ilaahay hooyooyinkeen dhammaan ha u naxariistaan leeyahay.
Aragkii samaantay, ardaagii korsiintay, ammaanada hagaajay, aqoontayda biirshay, Sharaftayda eegay, naxintayda awday, axadkaa abaal badan ma abuurinaybahu.
Biirshaay. Eegaay.
Anshaxayga dooray, Ikaabaay naftayday, Ililaha bogaygay, Duldheerka jiiftay, hooyooy ilaashay, ifka ii macaanshay, axadkaa abaal badan ma abuurinaybahu.
Dooray. Tayday. Gaygay. Ma abuurin eebo. Ila eega, ila eega.
Fiiri, iyada ruuxadeedu waa hooyo, waa warshad, berri hooyay noqonaysaa. Ma garanaysaa, abaalka iyadu hooyadeed u hayso baa ilmaheeduna u hayn doonaan haddii Rabbiga idmo. Sidaasaan rajaynaya, sababta hooyo akhlaaq badan, qiimo badan oo iimaan badan oo sharaf badan oo Soomaaliyeed oo jacayl ka buuxo baa korisay. Hooyo walba oo Soomaaliyeed meel kastay ku nooshahayna waa hooyo qiimo badan weeye. Aabbayaashu inta badan ma arkaan waxyaabaha qaar ee hooyooyinku arkaan, dhibta yani baan ka wadaa, dhibaatada iyo culayska ilmaha laga maro. Hooyada ugu badan, culayska ugu badan waxaa marta hooyada. Aabbaha waxyaabo badan uu isleeyahay waa qabatay, haddana waxyaabo badan baa ka hoos baxa oo aanu fahamsanayn ama aanu haleeli karin. Laakiin hooyadu way qaybsantaa. Hooyadu iyadoo kii weynaa dabka ka celinaysa bay kan caloosha ku jira ama kay dhabta ku hayso bay og tahay. Kan hurda isagoo hurda bay ka banaanka ordaya og tahay. Hooyadu maskaxdeedu way isqaybisaa. Iyadoo kijadii ku jirto, raashinkii dabaaqayso, raashinkii karinaysa, bay haddana ilmihii ay kala socotaa. Dareenkeedu waa qaybsan yahay hooyada. Laakiin aabuhu faaska iyo maarata baalka la yidhahda buriska iyo musumaarka, alwaaxa uu ku hadduu alwaax saa ugu garaacayo, ma garanaysaa, ma oga waxa hareerihiisa ka dhacaya. Maskaxda raggu sida dumarka ay u qaybsan tahay oo flexible u tahay uma aha. Sidaasaan anigu ogahay, waana waxyaabo badan oo aan dhinacyo badan ka eegay. Marka sidaa idinla leeyahay, hooyadu aad bay u qiimo badan tahay. Hooyooyinka Ilaahay ha sharfo.
Ka ooyaay, oohintayda diidaay, hooyoy arrimiyay, ashqaraaran dheehday, gobonimo abkeeday, Isikii galgacalkaay, ehelkii samaantaay, Axad kaa abaal badan ma abuurinebo.
Abkeeday. Kaay. Kaay. Aad iyo aad iyo aad, afkaaga caanageel lagu qabay.
Hooyo aragga ruuxdaay, hooyo uduga maankaay, axad kaa abaal badan ma abuurinebo.
Ma abuurin eebo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ilaahay maskaxda iyo murtida iyo magarasaaye cimriga iyo caafimaadka iyo aqoonta ha ku barakeeyo. Gabar Soomaaliyeed oo qiimo badan oo waajibkeedii gudatay. Abaalka hooyada si sahla laguma gudi karo, laakiin hooyooyinku waxay istaahilaan inaan 24 saac u khidmayno, ammaano, nu maaragtay maskax ahaan iyo jir ahaanba u nafaqayno, u ilaalino, ma garanaysaa. Marka waxa weeyaan walaalayaal, hooyooyinka hala qiimeeyo. Marka hooyooyinka hala qiimeeyo laleeyahay, waxaa ku hoos jira dumarka hala qiimeeyo. Dumarka aad ha loo qiimeeyo, hablaha ha loo naxariisto, hablaha ha la dhowro, hablaha sharaftooda ha la dhowro, hablaha maskaxdooda ha la dhowro, hablaha jirkooda ha la dhowro, hablaha yaan lala googoosan, hablaha yaan lala googaalaysan, hablaha yaan la cayrsane la xagxagan, hablaha yaan lala gashan dharkooda, yaan lala gashane hablaha. Iyaguna hablahan waxaan leenahay ha ka badbadinina oo buunbuuninta xoogaa naga khafiifiya, ha badbadina oo ha buurbuurinina. Markii hal wax dhacaan ha ka dhigina in musiibo dhacday. Ee waxa weeye ragga Soomaaliyeed 95% ma wada xuma. Waxa weeye xoogaa baa nagu jira. Waxaa la yidhi baddaasoo dhan hal kalluuna qurmiya. Marka nin xunka, maaragtay, buquujiyaha, si xun waxu doonaha, kufsadaha, dilaaga, waxaasoo dhan hanoo qabanina. Way malaayiin baanu nahay. Malaayiintaasi haddii aanu maaragtay 10kii malyanba ama 20kii malyanba kuwa soo qaad, Soomaalidu hadday u badato cirka aado meel kasta ha deganaatee, dee labaataneeyo malyan weeye. Labaataneeyo malyan haddii dhowr xabo kunoo dhowr kunoo qof ay xun tahay, dee markaa ma aha in rag oo dhan wada xun yihiin. Markaa waxaan leenahay habluhu qiimay noo leeyihiin. Hablaha aniga ammaan u hayo, abaal u haya, hablaha aniga dhalay, anay ila dhasheen oo anay ii dhaxaan oo anay ii dhaleen. Aad iyo aad baan maaragtay idiin bogaadinayaa hawsha haysaan, kaalinta aad Soomaali u gasheen, weliba khaasatan 30kii sano burburka ahaa. Hooya isu igu soo korisay, waxay igu soo korisay maaragtay agoonnimo, waxay igu soo korisay xooggeeda, waxay igu soo korisay xirfadeeda, waxay igu soo korisay naxariisteeda iyo macaankeeda, hooyanimadeeda igu soo korisay iyo dumarnimadeeda igu soo korisay. Hooyada qiimaha ay leedahay aad baan u ogahay. Hooyooyinka Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, inta noolla Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, caafimaadkana ha u dheereeyo. Ragow ragow, eenu hablaheena qiimayno.
Sida aanan ku tartamayo ama aan madashan kasoo jeedinayo waa maanso waano dumar ah oon hablaha kula dardaarmayo oo hoga tusaaleyn ah oo dardaaran ah oo waano ah, aanan rajaynayo marar badan inay maqleen.
Oo annagana maxaa nooga eexatay hablaha kale? Maxaa waanisa wacyigelinaysaa?
Wax badanna inay iskaga bedeli doonaan oo ay qaadan doonaan waanadaasoo habeenaan usoo jeeday inay khasaarin habluhu.
Aad iyo aad, maasadan waan ka xanaaqay, maasadan waan ka xanaaqay. Aad iyo aad walaalaha Soomaaliyeed oo horta barnaamijka qayb labaad baan u samayn doonaa haddii Rabbiga idmo. Garanaysaa, waa barnaamij aad u qiimo badan in hablaheena la dhiirigeliyo Oo horey la keeno oo laysla soo simo oo loo sabciyo, la taageeraa, waxay siinaysaa energy bay siinaysaa, farxad bay siinaysaa, qanacsanaan ay ku qanacsan yihiin raggooday siinaysaa. Waxay markaa ka mahadnaqayaan inay Soomaali ka dhasheen. Laakiin markaan rifno oo gadaal u reebno oo aynu cadaadino oo aynu cadaabno, dee afkana way nooga qoslayaan, hawlo kalena way maaragtay dhinacooday ka wadanayaan. Cuqdad baa jiraysa oo ah, magaraysa, waa Amxaaradii iyo nooma naxayaan oo waa kano, magaraysa. Waxa weeye walaalayaal, aad iyo aad gabdhehena een u qiimayno. Ilahay baa qiimo siiyey, inagu een qiimahooda qirno. Qiimo way leeyihiin oo mid badan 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 baa Ilaahay siiyey, laakiin eenu inagu qirno oo qiimahoodii eenu u muujino, een ka mahadnaqno oo gabdhaha dhiiri gelino, gabdhaha tabantaabino oo gabdhaha eenu taageerno aad iyo aad. Sidaasaa barnaamijka ku salaysan yahay. Ma garanaysaa, horey baynu ugu soconaynaa, mana rabo inaan waqti dheer idinka qaato barnaamijka. Qayb labaad iyo qayb saddexaad baan u samayn doonaa haddii Rabbiga idmo.
Maansada waxaa la yidhaahdaa Waana Dumar. Waxay ku bilaabaysaa sidan.
Haye.
Walow aan ka saahiday suugaanta ereyada, Dunidani sirgaxan baa ila sii durkaysee, aan saafa weedhaha oo suga hadeeroon sadar sadar u qeexe.
Ereyada. Ah, bal Ar fiiri, fiiri quruxda dharka, fiiri dharka, ila eeg.
murtidani saalay.
Ar waa kaas, cid naga labis qurux badna ma jiraan. Markaasay gabdhihii kaaki ku wada gooyeen dharkaas. Hadda gabdhahaasi xaggee bay maaragtay ka foolxun yihiin? Dhaqankaas iyo dharkaas iyo hiddahaas iyo baa magarasa la rabaa in nalaka barxo oo la barxo, meel kasta ha laga barxee, barxo ha ka yimaadee, bilaayo kale nala ku shubo. Dharkaas aad buu qurux badan yahay. Waa ku soconaynaa, raalli ahaada. Markaan wax fiican arko waxaan leeyahay seeflaboode.
Balyarsi iyo dhagahoo ila suga dhammaadkeed.
Haye.
Hablaheeni suurada iyo muuqa sugan laa yaan waana siinayo, ila dhuuxa sadarada.
Sadarada.
Qof samraansadkiisii sahal aan ku waayey.
Ku waayey.
Allahaa ogsay tahay. Ma seegani qudhayduna. Samirkaasi wehel iyo surin aad maraysiyo saadaalna kuu ahe, rabbigii ku siiyey kuma seejo gacaloy. Kuma bado wax silaco, saxariirna kuma tuso.
Aad iyo aad aad. Barnaamijka waa idinku barjarayaa. Wuxuu ma garanaysaa, markay macaan yihiin baa fiican in la jaro. Inta ismaqal arag ka lamida ka yeelanayno walaalaha Soomaaliyeed oo kanaalkana subscribe hala saaro. Waxaan idinkaga tegayaa bashbash iyo barwaaqo iyo kulan dambe oo xiisa leh.